G36 Salaxley Oodweyne ummaddaa u dhalatay ee 36-ka ardaa ee aad sheegaysaan ee ilaa Etoobiya ilaa xuduudka daadsan ee ilaa bari iyo galbeedba daadsan, waxa ugu qabta wixii jilicsan.
Sax.
Oo deegaanadiina ka shaqaysta oo siyaasi ka hadha. Bal maanta Burco waxaa lagu leeyahay abti oo caasimad ku-xigeenkii Somaliland dhowr iyo soddonka sannadood ahayd, dhakhtarkii ma garanaysa abti oo dhakhtarkii laydhkii baa laga goosto, meydkii baa ku qurmay. Inan yaroo miskiinada 10 jira meydkeedii baa bac lagu soo ururiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaan daro.
War ma ninkaasan ma dadkaasaad naf ka sugaysaan? Burcana tegi maayo buu da yidhi.
Uma tegayo.
Miyaad waalantin? Mana u soo socdo.
Bal ka war.
Bal ninka shirkadda lagaa diiday ka waran leydhkiisa, ilaan bini aadan ahayn. War wallaahi Soomaali meelay degto oo Somaliland ka liidata wallahi inaanay jirin. Berberana maanta waa kaa leydhka laga baktiye ninkii qaadka Berberana habta leydhka waa laga baktiyey.
Haye.
Ilaa cisbitaaladii.
Haye.
Cashuur baa la weydiiyey.
Haye.
Cashuur baa la weydiiyey, saaka waa laga baktiyey, leydhkii waa ka dansan yahay. Soo garanaysid?
Ha.
Markaasi dadkani may bislaan. 2025-kii bay siyaasi daba socdaan. War odayaashan baaba'a ee waxaan ku yidhi dhiig miiratada waa isku mid. Qabyaalada halkaa iska dhiga, wax qaran la yidhaahda ma jirto. Nin walba waa lagu guurayaa.
Nacam.
Haddii aad aniga wax iga maqlaysaan, G36kiina iska aamusa, siyaasadda ka baxa, deegaanadiina wax ugu qabta, waad ugu qaban kartaane.
Nacam.
Weliba bari waa sii kala yihiine, tujaartooda iyo siyaasiyiintooda waa necabtay. Cabdiraxmaan Ciidaad noga sheekaynaysa shalay soo leeyihiin. War kuwii waaweynaabaa necbaanayo aad sheegaysaaye Kulmiyaha hogaaminayay ayaa ilmaadarooda ruma biyo u soo doonteen saa la xidhay, iyagoo wada wasiiraa iyo wada madaxtooyada ku jira. War meeshan galbeedku wuxuu isku yara dhaamaa, wuxuunbuu isku dhaamaa, dantiisu yaqaanaa, wuu shaqaystaa. Idinkuna inanka reer barina wuu ku adimayaa siyaasiga. War siyaasi ka baxa, barina Ceelafweyne insha Allahu tacaala. Dee sidaa lagu dhameeyey Ilaahay khayr ha uga dhigo ninka wadaadka ee dee ma garanaysaa madaxweyne ku-xigeenka. Ilaahay abti ducada ha u aqbalo. Waxaad moodaa cuqubadii inay kasoo dhammaanayso oo xaggan dee waxaa la xaggii laga soo Sano dee waxaan ku idhi reerkii de waa reer haa dee xaggii baad moodaa inay ku socoto.
Laga soo waariyey.
Waxaan Ilaahay baa wata. Bari baad moodaa inay kasoo dhammaanayso. Waa kan dee ninkii sabaystay iyo dee ma garanaysaa dadkii loo shiraayo. Berigi hore waxaa loo jiray dee guryaha Subeer Awal malaa'igtaa joogto, cid laguma tashado. Waa dee faan iyo dee culimaanu nahay. Dee waa kuwa dee malaha dee shaydaankii baa hadda u galay. Dee waa kuwa ma garanaysaa
Wallahi wuu galay.
Muuse Biixidii aad arkayso.
Wuu galay, wuu galay. Miyaad aragtay korandhaqle iyo sabaysta iyo dumarkii iyo wixii oo de babliga Hadda aaladay, inna lillahi wa inna, war waxbay keenayaan meeshii.
Abti waa la yaab. Saasuu xaafadihii ugu wareegayaa, islaamihii ugu wareegayaa. Wuxuu dee waa dee
Waa fidhiqe.
Waa waxaa yaraa Waxaa yaraa sheegto dee Foodley baad moodaa.
Waa fidhiqo. Waa fidhiqo. Wallahi waa foodle, yuu la xintamayaa.
Abti noloshayda dhaqankaasi weligay meel ma arag. Marka
Waa dhaqan, waabti waa dhaqanka khaniisyada. Wallahi been kuu sheegi maayo.
Abti wallaahi waa lagu soo imtixaamay abti, reerka horta waa lagu soo imtixaamay. Marka abti horta baashi xagganay u socotaa munaafaqadii waanay waxaan u malaynaya inay sii shidmayso. Waxaan xagga Allah laga wadaa abti. Ilaa walba isagaa islahaa beri gube baashi inay soo yaro dhammaanaysaad moodaa la toobad keenay. Marka waxay dee waxaana la sheegayaa dee qoladaa ma garanaysaa G36 baanu dee ciro isku nahayo. Waxaa waa G36 waa la qarameeyey, wax saasabay lahaayeen baa la yidhi qoladii madaxtooyada ku jirtay. Wax G36 la yidhahda ma jirtee, dadkiina dhinac ka raaca. Markaa dadkiina dhinac ka raaco, war ummadiina u shaqeeyo, Ilaahay dartii ugu shaqeeya. Waxaad naf ka sugaysaa? Ilaahay baa idinku dhaarshe Khadaroo wadaad sheeganayo shalay halkaa joogo nin ciidagalaayo Dalka garanayo ninkii Coldoonay miskiinka ah intuu xidhay biikayna masaajid ka soo saaray. War meedaan Ilaahay ka baqay? War meedaan Ilaahay ka baqay?
Abtiyo wadaadkii yaraa kale la kaceenna soomaad arag?
La xidhdee miskiinka ah ee markhaati furka ahaa.
Waa gartay.
Yalla yalla, xidh wadaadkii yarana. Marka abti, nimankaa naf naftooda cidda ka sugaysa iyagaa ugu daran. War meelihiina ka shaqaysta. Garxajis baa 30 sano kursi fuulin iyo war waxaa iskaga baxa. Waxaan dowlad Soomaaliyeedna ma aha. Waa kuwaa dhakhaatiirtooda meydkii ku qormaya 2025-kii. Wallahi inaanay Guriceel ka dhicin baan kuriyo iyo Shabeellada Dhexe. Soo garamaysid? Me haddaba isla yaaba dhe, cid ka liidata maanta, maamul ka liito Soomaali ka jira amba adduunka ka jiro kaa Hargeysa mid ka liitaa ma jiro. Laydh baa laga laaya, laydh. Isaga waxaa kuleeyahay habka hana la aqoonsano. War dadku maxay ku aqoonsadaan? Adduunka laydhku waa wax weyn, internet buu ku shaqeeyaa, noloshoo dhan baa laydha, security weeye. Gaal iyo islaamtoonna ku iman maayo meel adaaba laydhba lahayn.
Waa run.
Waa xoolaabti dadka waxaa lagu sheekaynayaa. Marka anigu intaa yar baan usoo galay nimankaa inaan waaniyo GT6 sheegaya. Ninkaa iska ilaawa, xildhibaana iska ilaawa. Siciid Sokeeye hadduu shiikh yahay wuxuu ka hadli lahaa ninkaa miskiinkaa ee Coldoon buu ka hadli lahaa. Xisbigiisu masaajada ka difaacaa. Runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno, Ilaahay aynu ka BK buu waanin lahaa, BK buu waanin lahaa Siciid Sokeeye hadduu shiikh yahay.
Ka yaab. Waa run.
BK buu waanin lahaa. Adduunkoo dhan baa ka naxay, ummadoo dhan baa ka naxday. Maciro ninka iminkana maciro nin maxay ahayd soo yeedheen ka miskiinsan baa ay soo maraya. Miskiin ma jiro. Markuu meeshaa galo, Imaaraadna tago, iimaanku waa ka boodaa.
Sax.
Soo garan maysaan? G36kiina ummaddaa Ilaahay ugu shaqeeya, qaarkood cilaajo ku jiraan, qaarkood agooma yihiin, qaarkood meydkooda Burco ku qurmaye baaba ah oo shirkadaa laydhkana dhista. Haddaad naf leedihiin, idinkaa ugu liita, bari baa ugu liita, bari baa ugu liita. Oo dadkiinaa maqla wanaagsane. Wadaadka ninka wadaadka ye Suldaan Maxamuud Guuleed oo kale.
Lama doonaye, lama doonaye, lama doonayeen.
Sadu ninka aanay ka jabin maqla oo xaabaha noqonina oo Ilaahay ka yaaba. War qof walba walaalkii baa lagu imtixaamo, waad aragtaa. War labadii shalay tolo ninkii walaalkii usoo gurmaday ee harti sheeganaya Majeerteen ayaa kule aniga igu hoos noolow, oo wuxuu u dhintay oo wixii kaleba baabiinaya oo aad arkaan. Puntland baa siyaasi baa le aan ma garanaysaa, aniga amarkayga qaato, wixii aad u dhimatay waxaad. War cid weeshan u haysaa ma jirto. Waxaad ku dagaalamay kuwanaana kasii liita Puntlandta. Ha u dagaalamina oday xunoo naca soo xafaayad sita oo Hargeysa ka fadhiya. Ilaahay intaad ka yaabtaan, dhalinyarada barigana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka yaabo, ninkaa Suldaan Maxamuud Guuleed oo kale maqla oo Ilaahay toobad keena oo
Aabihii baa daalina miyuu maqlaya? Isna waa daalin yare.
Abti, wallaahi abtiyo mid yaroo kuwii lahaa si wacan baa nala soo dhaweeyey ugu dambeeyey. Walaahi aabihii saaxiib baanu haynay, bilaahi tallaahi. Halkii maxay ahayto, aabihii saaxiib baanu hayn wallahi. Halkii laba qow buu joogi jiray. Mooji goor uu tagay inan yar buu ahaa 2004-tii waxaa. Marka waa carruurtii weeye. Waxaan wax la wada shidaya waa 20 jir, 25 jir, 22 jir weeyaan. War qofka noocaas kula askari looma noqdo. Kuwii federaalka abaad aragtaa see u shideen, ay idhahdeen waa ciidankii lasoo tababare harimacadii wax lagu sheegay lahaayeen oo afkooda ka lahaayeen waa maafiya uu soo tababartay Farmaajo. War ummaddan dhiig waxba lama aha. Awalba kuwana dee dhiigga kuwana soo gale. Marka wixii aan ciidan ku jirin oo badaha ka baxa, dhubaantahaaba idin dhaamaba. Qoladaa jijarisba kusoo gaabinaya meesha usoo galay oo baryahan dee ma garanaysaa hadalku nin yar toosin weynay. War ciriga albaabkiisa xidho cid walba.
Abti Salaban Yuhuud miyuu hadlay? Salaban Yuhuud.
Abtiyo, wallaahi maan arag oo waan iska yara Laakiinse Kulmiyaan arkayo cambaareynayay maxaabiistii la sii daayo lahaa xidhiidh baa Soomaaliya la leeyahay.
Yuhuudkii baa hadlay baa laygu leeyahay, yuhuud. Oo yaa la lahaa? Iyagaa la lahaaye.
Xisbigii Kulmiyaan arkayey oo qosol qasaba iska keenkeenaya, macnihii dee ismaan layna waanu yara saaxiib baan welinahay.
Oo yaa.
Marka abti, ninkaa koranka abti, wallaahi bilaahi aan kusoo gaabiyo, dad baa abti aad la yaabaysa, carruur yaroo shalay dhalatay, waa mujaahid, waa geesi, war midna maaha. Dagaal qabiilna hore u galay.
Abtiyo. Kimiste, abtiyo. Kimistuu dumi jiray, kimiste. Kimiste.
Abtiyow, dagaal qabiil iyo dagaal qaran wuu ku guur daraystay qofku. Ilaahow muu inankaaga noqdo, walaalkaa inaada qofka been abti, beenta lama buunbuuniyo. Ninkan xitaa anugu dadka qaar waxaaba islahaayeen malaa abtinimiya saaxiibtinimiya waxbaa ku hadhay oo Maxamed Kaahin buu muddo yaro qoorinaya.
Ma jirin.
Ninka Maxamed Kaahin oo 60 40, ninka Maxamed Kaahin oo dhowr iyo 40 sano la socday maanta dabadda dhigay ee weliba waxaa lagu leeyahay abti naaga iyo dhalinyar baa kusoo dirtay baa lagu leeyahay xisbiga doonaysa inay la wareegto. Ninka saaxiibkii usoo maqlay carruur yaro bay dhalatay oo magaranaysa ayaa wax alla wax ku hadhay ma jiraan ninkaas.
Waan garta.
Wax alla wax ku hadhay abti ma jiraan, xidig iyo xigaal iyo saaxiibtinimo iyo abtinimo iyo wax alla wuxuu yahay daan wuxuu adduunka ka tegi garan maayo. Waxaan xagga alle ka socotaa, maalin walba rikoodh xun baa usii xidhmaya, iyaguna waaba ku faanayaanba.
De may halkay ku baabii lahayn, Ilaahay baa waxaan wadaa, soo ma ogid?
Abtiyow, wallaahi anigu maalin dhaweyd, habeen dhaweyd baan fikiro, wallaahi waxaan ka badane xagga allay ka socotaa.
Anaa kula de, Ilaah baa wata wax Ilaahay watana cid celin kartaa ma jirto.
Wax Ilaahay wata weeyaan oo abti waa tii dulmigii Raxaweyn lagu raray ee beenta laga sameynayey ee ummadda loo tashanayey. De waa taa guryahay lahaayeen, guryahay waa barakaysayin, waa taa hadda kamaradaha laga soo saaray. Yaa lagu tashanaya? Ummad islaamaa lagu tashanaya. Maxaa ummadda ka rabaan?
Wallaahi, wallaahi waa runta.
Ummad islaamaa lagu tashanayaaye.
Dulmi baa eegay, waana lagu jabaa, dulmina waa lagu talinaya.
Waabay ku jabeenba, waabay ku jabeenoo iminkana dee dadkiiyo dee qaranka sheegay oo dhan baa ku jabay, cid kastoo ka qayb qaadatay baa ku jabtay. Wallaahi waanay soconaysa. Waxani waa xagga allaabtiyo bari baad moodaa inay kasoo dhammaanayso oo xaggan ma garanaysa ay uro noqonayso, malaa uradu galbeed bay noqonaysaa, ma garatay?
Laakiin sababta reer bari waa wanaagsan iyo isku eegi maayo iyagu oo dulmiga ma jecla ummadda kale ku dhacda, soo ma ogid?
Abti, nimankan way kala adagiina, maxaynu samaynaa abti? Nimankan laba nin ama nin baa ka adkaanaya baa lagu leeyo, juuq iyo jaa hablahooda halkaa lagu jiijiidaya, aana juuq odhan karayne. Maxaynu samaynaa abti?
Waxba.
Dadku waa kala dhaqan abti, dhaqanku waa deegaanka, qabiilka ma abti, qabiil isku wada dhaqana ma jiro, dhaqanku waa deegaanka abti.
Sax.
Ma fahantay? Marka abti, reer bari waa yare ka yara dhiig kululiye iyo de waxaa de waa taa Cirro markuu soo cabaado uu yidhi lahaa dee taageerayaal, habla taageerayaal baa beerka laga laaday, de waa taa G36 loo sameeyey meeshii ummadiina lagula saaray. Marka dhiigu abti sidiisu u kala duwan yahay, kusoo gaabinayaa leeyahay kuwa Muuse Bixuu haysta inuu mujaahid yahayo, war mujaahidna maaha, waxna ma galo, waxna kama tago, waa majaqaankii uu sheegayay Buurmado wallaahi. Marka waa ka inan Kaahin ka xishoon waayo xitaa oo abti u yahay oo uu saaxiibkii oo naftiisu u huray iyo cimrigiisii, wax alla wax ku hadhay ma jiraan. Wuxuu baabiinayaa maanta carruurta yara dhalinyarada ee uu doonaya inuu kaxaysto reer Gabiley, meeshu doona hala maro, Cirana ka quusta. Madaxweyne magaca baad doonayseen, runta markaan isu sheegno, magaciina lagu saar ummadii kula saartay. Wax alla wax ciduu yaqaana G36 anigu waan qarameeyey buu yidhi, I don't know buu yidhi, saacaddaa laga bilaabo G36.
Sax.
Ma uu maqli karaba waba la ma fahanti?
Ah.
Marka
Ma afkaad ka hadashan?
Ummadda Ilaahay wax ugu qabta wixii dambe, qayladan iyo idaacadahan iyo Muuse Cabdalla halkan iisoo taagan iyo war waxaan ka baxa.
Sacad Muuse.
Waxaan ka baxa, ninkaa gurigiisa wuu soo xidhay, iska daaya. Ummadda Ilaahay wax ugu qabta oo meelaha xafiisa ka samaysta wada anoo oo shirkaddaa laydhkee jaban ka hadla haddaa naf leedihiin, ma fahanti? Berberana waa kaa maanta waxaa kacay ninkii Cawila qaad keeni jiray baa kacsan, wuxuu yidhi laydh baan keenayaa, deg dega baan keenayaa buu yidhi. Waa loodii ninkaana waa la isugu tegi doonaa, waad arki doontaa.
Waay.
Abti.
Ninkaana waa la isugu tegi doonaa, waad arki doontaa. Leydhka le waan keenaya. Marka abta waxaan kusoo gaabinayaa G36 ka daaya qayladan iyo buuqa, ummadiina ay deegaanadiina kaga shaqaysta. De markaa baashaasina munaafaqadiina bari bay magaranaysaa, waa wax iska socda waxaan iyo weligeedba way socoto. Baryaa 2 sano way soo socoto, waa tii soo dhammaanaysay. Marka waxay xaggaasay iyo meeshii laga soo waariday bay ku socotaa. De ducadiina ma garanaysa, aamiinta ungura madaxweyne ku-xigeenku idiin duceey ninka ehlu cilmiga iyo maasha Allahda. Dadkiina intiina wanaag, dadkiina intiina wanaagsana maqla, xaabaha noqonina. Marka war siyaasi iskaga hadha, siyaasi iskaga hadha. Awalba baraka may lahayn. Waxaan 2001-dii labadiiba markay Burcad soo galeen baan wallahi iskaga hadlay, la furayey. Wallahi inaana weliga codayn abti. Tii dastuurkaanu qasab ku codaynay, sanduuqa, tii sanduuqa madooyo sanduuqa cad bay qasab nagu soo coday, nagu soo kaxeeyeen. Walaalkii baasiskaan kaga riday ee la cunay.
Waa gartay.
Weligee ma weligee wallahi abti ma codayn berigaan. Odayaalbaa dalka u badnaayo, odayaalbaa qasab nagu soo kaxeeyey, soo garamaysid?
Haa.
Marka sanduuqa cad iyo sanduuq madow baa 2001-da wallahi midaan ku riday inaanan garanayn. Mid cad mid madooba.
Waa gartay.
Marka abti waxaad wallahi ma dhex geli jirin, waayo qof aan dhakhtar samaynayn oo waxaan kuuri biyo samaynayn oo wax alle wuxuu samaynaya aan jirin. Xagga alla Ilaahay baa abti xaggiisa looga sheegay. Wallaahi weligeyba waxaan u haystay been. Wax alle wax dawladda ma xishoonay, ma xishoonayaan. Qofku markuu dawlad yahay xitaa wax kale iska daaya, askarigiisu wuxuu sameeyaa intaasoo sarfaysa waanay samayn karaan. Oo waa kii berigii Daahir Riyaale isagoo biyuhu bilaash yahay bay ka tageen, ma garat? Qof kastoo dawladda u shaqeeyo bilaashuu biyuhu u ahaaye, wax walba waa samayn karaan abtiyo. Waxaan waa munaafiqiin. Marka abti waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa ninkii doonaya cid ugu qabanaya magaca qabiilka, waxbaa la isugu qabtaa qabyaalada ceebe, waa Ilaahay dartii wax ugu qabta. Waxaad samaynaysaa Ilaahay dartii wax ugu qabta. Qabiilkan ilaawa, G36 ilaawa. Waa salaamaya abti, siyaasiga kaga hadha baan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay. Waaye, waa hagaag. Asina waa abtigay kusoo, wallaahi waa runtii. Bal wakaas maxaa laydiin qabta? Maxaa laydiin qabtay? Ma sheegayaan dee. Bal eeg, waxaan idiin sheegayaa dhibaatada haysta. 1994 yaa nimanka la yidhaahdo Garxajisa Ciidan kale gacanta gooyeen. Mid Gabiilay ka soo cabaada oo Shoodhe Sac Gabiile, Shoodhe Sac Gabiiley, balila dhegaysta.
Sacad Muusow, ma afkaad ka hadashaan baad ku dambayseen? Inaad Afku ka hadashaan.
Gacan baa go'an. Ka labaad baa la doonaya inuu la gooyo.
Waa kuwa raggu xidhxidhan, kuwa xidhxidhan waa tolka, waa walaalaha. Adna inaad afka naac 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 ka tidhaa Sacad Muusow, nacallaa hooyadaa ku yaalle. Ar meel isi soo taag Sacad Muusow, qarbuun yo qarbuun ku dhalay, meel istaag.
Waa kaa.
Meel istaaga lagugu soo hagaago.
Gacan baa la 1994 baa ciidagale gooyey.
Qarbuunkii muxuu ahaa niyow? Magac dilkan, magac dilku dhalay Ilaahay noo reebay maxay ahayn? War meel istaaga, meel istaaga oo rag waxa iska celiya noqda, ama dee isdhiiba ama been Ciise Muuse u sheegina dee. Maxaad ka sheekeynaysaa? Annagu ma garanane. Been ha u sheegina Ciise Muuse. Cidi xaggaa nagama xigta dhaha, amba meel istaagoo sida raggata u jawaabo, halkaa u baxa, yaa wax kugu samayn karaa?
Ya ta labaad bay la Already mid baa maqan, ta labaad bay doonaysaa inay sidoodii midi ku gooyaan.
Siilayaaliyow.
Xabad ku dhufan maayaan, ogow.
Yaale.
Waa Shoodhe Sac Gabiilay wey. Oka halkaasay maraysaa. Habar wal waraaq waa wada gunno, gunnaa loo wada weeya. Dhalaaya gunna idinka raadisay, maxba ma yaalin. Maxaa gule laydharkii baa la baktinayaabe, ciraa u madoobaysteen. Gunnadana raadinaysaa waa maxay? Bal gunnadana raadinaysaa abara walay ii sheeg. Ciraaba u madoobaystay meeshii dam. War soo dira warka Salmaan Yuhuud, warka Salmaan Yuhuud baan rabaa. War haystileena daanya, aan walba dhulmahantayn ka gaadeeni.
Ya.
Oo reer Celab Weynow ma hayo dee, ma hayo nabadiinni.
Maxay?
Maxay ku beexaantay?
Maxaa dhacay?
Dee wixii dadkii.